Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal goodhow dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, una dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka. Wararka haatan naga soo gaaray ee magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar madaafiica ay ku qaadeen fadhiismo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidana uu ku qarxay dagaalka. Waxaana wararka ay tibaaxayaan in dagaal culus halka ka soo isla markaana la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Ciidamada deegaanka ee lamaga baxay SSC Khaatumo ayaana difaac kaga jira galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan halka loo yaqaano Dhuxunsho oo galbeedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka. Wararka waxayna sidoo kale ay tibaaxayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay dhowr madfac ay ku garaaceen magaalada iyo sidoo kale duleedka ee halkay ku sugan ciidamada maamul waa ciidamada deegaanka isla markaa lamaga baxay Khaatumo State, kuwaas halkaa ku dagaalamaya. Wararka ugu dambeeya hata naga soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in dagaalka aada usii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, isla markaa dhinacyada isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Waxaana sidoo kale halkaa ka qaaxay dadkii ku sugnaa, maadaama mar qura isbedesho xaaladda, islamarkaana weerar aan la filayn ay ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen, halka kuwa deegaankana ay difaac adag ay sameyseen halka ay ku dagaalamayaan. Waxaana ay soo taraysa baaqda loo jeedinayo dhinacyada kuwaasoo haatan ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ku aadan in xaalka la qaboojiyo. Waxaana saacdo ugu dambeysay xaalka magaalada waa mid degan, balse haatan xaaladdu mar qura isbedeshay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar madaafiica ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Waxaana marmar ka dambeysay isbedelaysa xaaladda la sheegay in ciidamada laba dhinac ay helayaan gurmado kala duwan oo ka kala imaanaya deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn iyo qaybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. La sheegay in ciidamo qaabeelo abaabulan ay haatan kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bili lasoo dhaafay magaalada Laascaanood xaalkeeda ayaa ahaa mid marmar ka dambe isbedelaya, maadaama halka ay isku hor fadhiyeen ciidamada deegaanka lamaga baxay SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Waxaana socda waawaan la doonayo in xal arrintaas loo gaaro, inkastoo weli aysan waxba ka soo naasacadoonin, idina odayaal ka tegay koonfurta Soomaaliya haatan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale waxgaradka dhaqanka Soomaaliya inay kala hadlayaan in la dejiyo xaalka, isla markaana ciidamada furimaha ku kala jira ee magaalada Laascaanood la kala qaaday, iyagana horey u tegayba magaalada Laascaanood ay kala hadleenba waxgaradka iyo sidoo kale isimada gobolada SSC Khaatumo in dagaalka bilajirsada ee kasoo Laascaanood la dumiyo. Haddaba dagaalka weli ka soconaya Laascaanood wuxuu kasoo koray halkan ayaa saaxiibaal idinku soo baahi doonaa. Muuqaalkii wanaga intaa, nabadgelyo.